Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bandhiga Miidiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo saraakiil ciidan u dirtay magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo dad badan usoo qabqabatay howlgallo ay ka sameysay isla Kismaayo. Dowladda Jabaan oo sheegtay inay sii wadayso la dagaalanka burcadbeedka Soomaaliya. Xaliimo Yarey oo kasoo laabatay gefkii dhowaan ka dhacay iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed oo baaqay u dirtay. Shabakada ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaanada maamulka Puntland iyo baaritaano xoogan oo halkaasi ka socda. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Hirshabeelle oo si xowli ah loogu dareemaya magaalada Jowhar. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga Miidiya kuwa ugu waaweyn. Waa 10-ka bisha Nofembar 2020-ka ee kusoo dhowaada isagii oo fidosan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare ayaa si kooban uga hadashay eedeen uga timid culimaadudiinka kadib markii ay been abuur ku tilmaamtay aayadda Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, taasi oo ku aadaneed in Xaawa calayhi salaatu wasalaam aan laga abuurin feertii Nebi Aadan. Xaliime Yarey ayaana waxa ay sidoo kale sheegtay inay tahay qof muslimada, hadalkaasi gafka ahna ay mar labaad iyo mar saddexaadba ay ka toobad keentay. Sidoo kalena baaqay u direysay culimaadudiinka ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho iyo geyga Soomaaliyeed. Waxaan aniga ahaan aan dalbanayaa cafis dhankaasi iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waana ka toobad keenay arrintii igu dhacday, ayay tiri Xaliime Yarey.
Waxaan cafis ka weydiisanaa Ilaahay oo subxaana qaadir ah in allaale intii igu gaftay waxaan u weydiinaa Ilaahay subxaana qaadirka cafis, aniguna cafis iyo masaabaxay iga yihiin. Intii ii nasteexaysay ee ii bishaaraysay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo ajir iyo xasanaad. Waa mahadsantihi.
Sheekh Cali Waajis oo ka tirsan hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaana ugu nasteexiyey guddoomiye Xaliime Yarey inay ka noqoto gafkii ay geysatay ayna ka toobad keenta arrintaasi. Dhinaca kale haddaynu egno faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidanka Jubbaland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo kadib markii weerar loo adeegsaday bambaan gacmeeda lagu qaaday guri ku yaala magaalada, gaar ahaan dhanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle Cabdi Baalaay. Weerarka oo ay fuliyeen rag hubaysan ayaa waxaa ku dhowaada waxyeelay kasoo gaartay saddex qofood oo ka mid ahaa ehladii guddoomiyaha oo isu guri ahaa halkaasina ku sugnaa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarka kadib ay goobta tageen ciidan ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Jubbaland ayna sameeyeen baaritaano kooban, iyaga oona gacanta ku dhigay shakhsiyaad u badan dhalinyaro, kuwaas oo lagu tuhmayo inay fuliyeen weerarka halkaasi ka dhacay. Shakhsiyaadka gacanta lagu dhigay ayaa isugu jira kuwo qaarkood socday oo howlgalkaasi la kulmay iyo kuwo looga tagay goobaha ay ku caweynayeen. Saraakiisha ammaanka Jubbaland weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin howlgalkaasi halkaasi ka dhacay weerarka kadib. Magaalada xeebeedka Kismaayo waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacaya weeraro isugu jira dilal qorsheysan oo badi ay sheegan jireen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale haddaynu eegno ciidanka booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudugga. Howlgalka inta uu socday ayaana waxaa lagu soo qabqabtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilay ka geysan jirtay gudaha magaalada, kuwaas oo ka kooban 10 xubnood. Saraakiisha ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta gudaha u sheegtay inay sidoo kale nolosha ay ku qabteen laba sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Shabakadda la qabtay ayaa qirtay in ay ka dambeysay dilal qorsheysan iyo qaraxyo kala duwan oo ka dhacay gobolkaasi Mudugga tan iyo sanadka markuu ahaa 2008-dii, waxaana weli ku socda baaritaano sida ay sheegeen saraakiisha booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kale saraakiisha Puntland ma aysan soo bandhigin magacyada iyo sawirada xubnaha howlgalkaasi lagu soo qabqabtay, balse waxa ay sheegeen inay maxkamad la horgeyn doono. Dhinaca kale haddaynu eegno musharaxiinta madaxweynaha iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle ayaa si rasmi ahi loogu soo xiray shalay halkaasi. Ilaa iyo hadda laba musharax ayaa loo diiwaan geliyey tartanka madaxweynaha, waxayna kala yihiin Cabdiraxmaan Jimcaale iyo sidoo kaleba Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa waqtigiisana dhammaaday. Aqoon dheer looma lahan musharax kale.
Oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jimcaale oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxaynu wararku sheegayaan in loo keenay inuu u camiro ama u tartamo dhankaas iyo xilka madaxtinimada deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Guudlaawe oo ay aada isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. Tartanka madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidoo kale loo diiwaangeliyey laba xubnood oo kale ah Maxamed Dheere oo ka tirsan xukuumaddii Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Yuusuf Axmed Xagar oo ah guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan. Maanta ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta khudbadahoodii ay ka jeediyaan, iyagoona ugu dambeyntii Arbacada ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina haddaynu eegno, dowladda Jabaan ayaa go-aansatay inay sanad dheeraad ah ku kordhiso howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya oo ay ka wadaan xeebaha gudaha dalka Soomaaliya. Jabaan ayaa geysay diyaaradaha wax burburiya iyo kuwa ilaalada maraakiibta ganacsiga tan iyo sanadka markuu ahaa 2009-kii deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha waaweyn iyo badooyinka. Go-aankan lagu kordhinayo howlgalka ayaa ka yimid shirkii golaha wasiirada ee Talaadadii lasoo dhaafay la qaatay. Dowladdu waxaa kaloo ay go-aansatay inay kordhiso tirada shaqaalaha ka qayb galaya howlgalka xoojinta wixii saameyn ah ee ka imaan karo faafidda cudurka caabuqa coronaviruska ee safmareenka ahi. Dowladda ayaa sidoo kale go-aansatay inay sanad dheeraad ah u kordhiso ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta caalamiga ah ee jasiiradda Siiniya ee Masar. Howlgalka ayaana lagu wadaa inuu dhacayo dhammaadkan bishan. Warkii daawadayaal ka daawanayseen Bandhiga Miidiya waa inaga intaa ee nabadgelyo.